Risaalada waajibka ee diiniga ku gudbin karnaa wax badan noo fududeysay inaan wicigiina iyo magacii gudoomiyaheeda, ku-xigeenkiisa gudoomiyaha oo hadda nala fadhiya, iyo dhammaan xubnaha hay-addaba oo runtii isu dhabar adeega una istaagay inay gacan buuxda siiyaan Ahlusunna Jamaaca. Intaa kadib, shirka ujeedkiisa sana waxaa waaye aragtida, maadaama culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca xubin qayb ay qaybo badan oo Ahlusunna Waljamaaca ah ila waa la isbedelaana ayna duruufta u saamaxin inay shirka la wada tago, ila suuragal ma ahayn. Intayni suuragal ayna u naqan iyo intayni joogtada sidaan go'aanadaas u taageeri lahaynay. Su-aashu waa maxay? Laakiin ugu rabaa inaan hordhigaa, Ahlusunna Waljamaaca go'aan waxay qaadataa mar hore Shabaab inuu cadowga dalka iyo diinta iyo dadka yahay. Hadday kitaabo Qur-aanka, kutubta ay fiiriyeen, Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga alayhi salatu salaam hadday fiiriyeen, dhaqankoodu dhaqan islaami inuuna ahayn, go'aankaas mar horaan qaadanay. Kii Ahlusunna Waljamaaca ee xabadda ku ridaayay, xabaddaasuna ahayd mid lagu qasbay oo gurigiisa iyo caqiidadiisa iyo masaajidkiisa loogu tegay. Kii ummadda hortaagnaayo oo wacyigelinaayo, u sheegaayo, dhahayay: "War godka haagaanta ku socotay kasoo laabda, nimankaana haddaba kicina." Ahlusunna intaasay ahayd: mid wacyigelin sameeya, xaqa caddeeya, mid xabad rida. Waxay ka horeeyeen dhammaan bulshada. Haddii qaybihii kaloo bulshada marka fikirkaas maanta la qaateen, qaybihii kaloo bulshada Soomaaliyeed, go'aankan waa idinla qaadana, waana mahadsantihiin idin leenahay, weli weli waa mahadsantihiin idin leenahay. Laakiin nin kasta ay dhab ka ahayd Shabaab fikirkiisa inuu qaldayo ama kuwa dagaalaya ama radinaayo, waa inuu soo dhaweeyaa. Hadduuna daragaar oran hayn, hadduuna daragaar lahayn, waa inuu soo dhaweeyaa. Mujtamaca Soomaaliyeed dhammaantiis waxaan ugu baaqaynaa, haddaan culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, si buuxda in ay u garab istaagaan, uga faa'iidaystaan fatwada. Waxaan leenahay kuwa lacagta ku bixinaya Shabaab waa inay ogaadaan lacagta ay bixiyaan ay sii hayaan Shabaab in lagu dilaa dad muslimiina, lagu qarxinaayo, maalinta qiyaamana Alla uu ku ciqaabayo, kuna la xisaabtamayo. Waxaanu leenahay kuwa aaminsanay shalay amaa culummadu isku khilaafsan tahay ee xoogay Shabaab jaahilnimadu haysane, culimmada Soomaaliyeed isma khilaafsana, mowqif caday ka qaadatay Shabaab, waxayna kutubtay baartay, wayna ogeen wixii Nabigu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fidnooyinka imaanaya xarakaadkooda ayaa la baaray, waxaana la go'aamiyey fidna inay tahay fi'a daalla mudilla, koox dhuntay dadkan dhuminaysa inay tahay culimada Soomaaliya go'aamisay. Waxaanu rabnaa marka dadka ku siray shalay ee dhallinyarada ee qalbiga laga xaday inay kasoo laabtaan. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee la dhumiyey inay soo laabtaan. Bulshada Soomaaliyeed kuwa xoog qasabka looga qaadayo waa ka xunnahay macal asaf ee hantidooda loo laleeyahay sakalkaana ee baaqteena la leeyahay ee laga qaadayo. Culimadu waxay caddaysay sekada Shabaab qaada inay seke ahayn, inayna ku ansaxayn caddaysay. Maadaama saasay culimada Soomaaliya caddaysay, waxaa laga qaaday seke ma ahayn. Dowladdaanu leenahay hantida iyo dhiigga iyo dadka Soomaaliyeed difaaca, oo yaan dadka Soomaaliyeed hanti laga dhaco dad Soomaaliya lagu weyne. Kii dhiibaaya ka jooga dhanay, kii xoog looga qaadana dowladda hila ka rabaa. Waa maxay? Waxaan ugu yeeraynaa inay kasoo laabtaan afkaarta khaldan. Waxaan ugu yeeraynaa inay yimaadiin miiska, masaa'il hadday qabaan nagala doodaan. Waa inta weli wadaninimo, diin jacayl ay ka tahay. Haddayba dhirta ma aaminsan inay jirteen. Soomaalida waxay tidhahdaa, ama si kale haddii loo dhigo, aan dhinac kale u dhigo, daalim sidiisaba noocuu raana qabo. Haddii uu qof Ilaahay ku sallido ama koox dad badan oo ku sallido, daalimkaas Ilaahay maaha inuu moog yahay. Walaa taxsibanna Allaha gaafilan camaa yacmalu zaalimuun. War malayna in Ilaahay hanaansan yahay dhaalimiintu ama falaaya. Ilahay leeyahay inamaa yuaqiruhum liyawmi tashassu fi labsaar. Dib baa loogu dhigo hayaa adduunyada, laakiin waa lagu tusinayaa. Laba waxaa tiba cuquubadooda dib looma dhigo, nabiga calayhi salatu wasalaam, caasinimo iyo dulmi dib looma dhigo. Saas daraaddeed, ina Allaha yantaqimu min aldaalimi bidaalimi. Ilaahay daalimka wuu ku arsahaa, daalimka lagu arsanaya. Waa kan hadda Abu Rasuul Amreeki ninka la leeyahay.
Oo aad og tihiin inuu Soomaaliya u yimid dadka Soomaaliya inuu dhibaateeyo, dhibaateeyane dhib badan geystay dad badan oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah. Maanta sababkiisa ay curyaamin u yihiin, sababkiisna ay goda ugu jiraan, sababkiisna ay u dhaxeen meel ma Amerikada kusoo dushay? Maya. Ma Soomaali muxuu ahay dowladyaa soo qabata saa maxkamad saarta saa dishay? Maya. Kooxdow shalay dhuminaaye oo gubaabinaaye horkacaya Ilaahay ku saliday. Maxaa yeelay nabiga calayhi salatu salaam noo caddeeyey Ilaahay dhaalim uu ka aarsaa dhaalim kale, kan dilay iyo asigaba. Laakiin lamooda kan dilan saa layidhaa asiga waa laga aarso, dhaalim waa lagu aarsadee, asigaas wixiisa dibigiisa maanta waa ku dhamaado? Maya. Uma yantaqimu min kilihima. Ilaahay dhaalim waa ka aarsaa, dhaalim kale uga aarsaa, lamada dhaalime Ilaahay waa ka aarsaa. Uma yantaqimu min kilayhima. Marka Ibn Afqaan iyo Abu Mansuur Amreeki iyo waman xadaa naxwahum oo nimanka Shabaab gacantooda ay ku dilayaan, ilaa koodana ay ka dilaan, was dilayaan. Marka dadka aflaanta fiirsada ee reer waxay yidhahdeen filanka inta iskula jirta inta la laaya halka ugu dambeeyo madaxaada loo dabamashaa. Aniga filanka ma fiirsado, dadkaasaas ka maqlay. Marka waxa waaye filinkii waa dhamaaday, filinkay dhigaayeen Shabaab waa dhamaaday, laakiin waxaa la yidhi ayaxtag eberheed 20-ka sano soo socota ama 30-ka sano soo socda waxay talaaleen, ay ku talaaleen caqiidada faasidka ah ay u baahan inaan tirtirnaa. Shabaab saa idiin sheegay ogtihiinba, haddii xataa sun lagu buufiyo laga adkaamaa, haddii la dilo laga adkaamaa, ilaa sa isdilaaya. Caqiidada faasidka uu wado haddii laga hortagaa madfaca ugu weyn marka Shabaab ku dhacay shalay Ahlusunna xabad ku ridaysay, wacyigelin samaynaysay. Hadda dhammaan ama Damul Jadiid amba Xarakatu Tajamuce amba Xarakatu Islaaxa oo dhamo oo jirta dhe, amba Ictisaam dhe, amba dibadjooga dhe, amba aqoonyahan dhe oo suufiyada iyo duruqdeeda ama Axmediya, Qaadiriya, Daciya, Wasiya dhe, war kulli go'aan u badadeer qaatay. Go'aankaas ma wada taageeraynaa? Shabaabka Shabaab ay ka qaateen ummadda Soomaaliya ma taageeraynaa? Fadwada culummada ma hirgelinaynaa? Ninkii dhihi rabaa fadwada culummada ma hirgelinaynaa? Kulli ma ku qanacsanahay? Bal gacana kor wada taagsi. Sunna wal Jamaaca sida ma taageersanta wixii banaanka ka jooga oo hadda halka jooga magaciinaan ku joognay waxaan soo go'anay ma maqasheen? Aad iyo aada dadka wax kama barqeen, shacabkayna hortiisa wax ka taageersannahay iyadoo waddada sharciga loo maraayo in la maxkamadeeyaan taageersannahay, in dalka laga bixiyaan taageersannahay, in waxaan fursadaas siinaynana waa inay kasoo laabtaan. Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa cid alla cid Shabaab ka soo laabata in si wanaagsan loola mucaamiloodo, maskaxdooda la dhaqo, la soo dhaweeyaa. Meemaqlaysi? Waxaan dowladda Soomaaliya ugu baaqaynaa inaysan dhicin wax aarsi oo ku saabsan kooxeed. Qof alla qofkii ka soo laabta, ka soo baxa, yidhaah waa khaldamay, waan tooba keenay, ummadda cafi weydiisanaa, qofkii yidhaahdo ahlan wasahlan wa marxaba in la yidhaahdo, meel gooniya la geeyo, la xanaaneeyo, wuxuu sheegaya inay run yihiin in kale la ogaado oo bulshadana lagu sii daynin. Aada umahadsantihiin, aad iyo aada markaa inkaga mahadcelinaya, kasoo qaybgalkiina waa barakaynayaa. Waxaanu rabaa halka shay waxaa maanta iskugu nimiday inaan taageerno go'aamadii culummada Soomaaliya fadwadii ay soo saareen, waana taageerteen. Workshopka oo furan.